Iyo Lozina waa kala tageen. Lozina maseeri maalin ma dhan cirka ku dhabsii maseeri. Naagaha qaar meel baa looga roon yahay.
Wallah ma kala hareen?
Waa kala hareen. Fiidooyaalka wuu ka bixiyey Kashka, Lozina way ka bixisay. WhatsAppka block, Snapka block, alisaar TikTok labadood block. Waa fiiri wax dhan. Kashka raboostigiisa fiiri, raboostigiisa qofka raboosta u taabta Habi Axmed waay. Lozina iyada isdishay. Lozina maalintay Habi ay la saaxiibtay isdishay. Who are you? Naag oo hal nin niga dhexeeyo. Habi iyo Kashka isla socon jireen intuu Habi ninka kala aroosin. Markay isla socon jireen Habi iyo Kashka, hataa meelay isla joogi jireen. Waxaan qariy ma qabi. Lozina naagtii saaluunka u shaqaynaysa dhar fiican looma xiraynin, labis fiican lama siinaynin. Lozina annagaa ku qalqaalina, ku qarxinay naagta. Markaa ku dirna naagta aqliyay dheeshay. Marka annaga waxaa dhahayna Habiya dhar fiican la siinay. Lozina waa la soo qabtay, Habi waa la soo qabtay, maqaayada laiskugu keenay, waa la heshiisiiyey si naagta shaqadeeda aan loogu tegin. Cabdulaahi Kashki iyo Lozina waa isdagaaleen. Kashki iyo Habiya isku soo dhawaadeen, wayna isku soo noqdeen. Ana caddaanteedna
Soo baxday.
Haa, caddaanteedna bardhow waa arkaysin. Waxaa qariyana ma qabo.
Maha ii dheh.
Haa, war ma qariya aniga.
Bismillah, walaa Xamar waaba shidan tahay.
Haddaan been sheegay, Kashki inuu joogo inuu baxay maxay kari? Ilaa waa baxayuu dhahaaye. Ilaa hadduu joogo waxaa kutusaa areena meel la dhahaya laandhuug lagu dheelaa habeenkii. Dadka caanka dhan lagama waayo. Waa maqaayad cunto laga cuno. Dadka caanka dhan meeshay isku tagaan 7 sac aan dhehee 5 sac habeenimo wixii ka bilowday ilaa iyo saxuurta meeshaa cunto laga cunaa aa lagu baashaalaa la joogaa. Haddaa rabtidna caddaan ayagoo laandhuug isla dheegaya soo duubi karaa. Aniga intaa meesha tago shareerkeyga waa kan, ligama waayo. Dhab aan siista aqwaan see ku yeela maku xumeeyey?
Mii xumeen wallahi bil xaan fareesh oo hadlaysa waaye ee Fartuun. Dadka xaan fareesh oo TV yaal samaystaan, xaan fareesh oo hadlaysa oo live eh. Wallahi Fartuun.
Ah, Loosina wax uma yaalo. Iyada naag ay ninka ka xoogtay. Haba ninka maxay iskaaga furtay? Ma taqaanaa horta?
Hee, maxay iskaga furtay?
Cabdifataax Albakri jaceyl looma guursanin.
Hee.
Jaceyl iyo nololba looma guursanin. Maxaa la dhihi jiray intadaa ka sheegay, waa la duubaa, in la duubaa aniga jecleen because waa saaxiibtay Habi. Waxay u guursatay
Gabagabeysaale jacayl ma jirin.
Jaceyl ma jirin. Ninkiina inuu caanbaxuu rabay. 10,000 oo Sweden uu ka keenana way ka cunto. Uu 20 sano shaqaynaaye, waxba looma reebanin. Ninkii waa la fasaxay.
Bismillah, xanuun waaye.
Habi jiifkii, fadhigii, adduunyada dhan iidaa gadgadatay. Ninka boorsadiisuu la baxay.
Oh my
Habi ninka maxay ku kala tageen? Naag caanay ninka ku aragtay. Magaceeda inaan sheegay hadda ma jecli. Naag caanoo Abgaalay ninka ku aragtay.
Oo shukaansanaya.
Waa la fahmi karaa.
Oo shukaansanaya.
Oo Daa'uud weli ah. Waa fahmi kartiin wixii kale oo ninka ku aragtay.
Joogo. Xanta waa dhegaysanooyaay, bal yaa waaye?
Maalinta aniga Habi wixii oo ninka lagu kala tagaaba ogahay. Aroos 3 bilood bisay ahaayeen. Waxaa lagu kala tagay ninka naag kaluu shukaansanaya, naagtiyaa lagu arkay. Adduunyaa jirta walaale. Maanta ma sooni, afkayga war ha ka keenin.
Maya, ani caadi waaye. Ee maxaa la dhahay, isha waa kaa koobinooya soonka mi koobi soom ku jabaya umalaynaahe.
Maya, ani ma sooni ani.
Haa. Koobi soom ku jabayo.
Caadi waa ku Marka sheekadaasaa jirto.
Wallaahi bilaa Xamar waa shidintii horta.
War qofka aad soo qoraysaan iyo Cabdifataax weligiis ba isma shukaasanin. Gabar Daa'uuda ku dhe, gabar social media ku jiri jirto, caan ahaan jirto, la yaqaan jirto, dad wax la duubi jirto. Waa wax fahma naagtaane iyo ninkaas waniishaashee. Naagtaas ma guursanaysa, iska dhaaf. Waa naag waaweynka nimanka America ka imaadee ka dhashaa odayaalkee. Nimanka saa usoo qoraysaan waa maxay?
Bismillah, hadda qofta saaxiibta maano saas dhaha ugu dhammaanin hee.
Maya, qofka ay soo qorayaana sheegayaano.
Okay.
Maalmahan dambe, weliba bisha Ramadaan sida loo galay, macnaha wax walba way sii ziyaadayaan, xamaasad walba cirkay sii gelaysaa. Haddii ay noqoto maamo la kufsaday iyo gabadheedoo isla kufsaday, markii dambena soo caddaatay inay ayaga raalli ahaayeen. Haddii ay noqoto dhanka kale, nin hooyadii ku leh "Waan ku dilayaa" oo weliba toori ula soo baxo laga celcelinayo.
Liveka Daahir Cabdulla Cali Swaabiyan wari wixii ka dambeeyay ninka daawanaya. Waxa weeye qisaas waxay ka dhacday dowlad deegaanka Jigjiga. Waxaa jirtay sidoo kale in waxa weeye dadkii caanka ahaa gebi ahaanbo baraha bulshada laga waday olole ah in la leeyahay yaa ugu caansan baraha bulshada, dhanka falanqaynta, dhanka comediga, dhanka hebelow, yani loo kala codaynaya, lacaga lagu kala dilinayo, barnaamijyo yani waxa weeye aan dhihi karo way fara badan yihiin aa socdeen. Hadeertan waxaa soo korodhay marka oo soo ziyaaday Luzina iyo Cabdullaahi Kashka iyo Habi Axmed, sheekadoodii hadeertan soo ziyaaday. Horto intaanan waxa weye si dhib leh oga hadlin waxa weye arrintan lamaanayaasha iyo dadkan caanka isguursanaya, intaanan ka hadlin Luzina, Cabdullahi Kashka, maalmaha dhan sheekadooda way socotay, kama soo hadlin hal mar. Waxa weye because of waxa yani waxa weye kolley aan arkaynay, aniga laftirkeyga qof social media ku jiraan nahay, waxaan ogahay inay qiyaali tahay, qiyaalina ku dhamaan doonto aan ogaa waay. Sida aan ogahay inaan u dhimanayo ayaan u hubay sheekooyinkaas inay qiyaali ku dhamaanayso, sababtoo ah maalmahan dambe waxaaba nalaga gadayaa intii laga soo tago. Hadda xiriir aan ka hadlayna, sooma? We are not talking about xiriir. Xiriir iska dhig, xaggaa dhig. Xiriir markii laga soo tago, waxaaba hadeertaan maalmahan dambe soo ifbaxayso oo banaanka imaanaysa gebi ahaanbo in yani waxa weeye oo sharci noqotaybo in laba shaksi intay isguursadaan, waalidkoodii joogo, walaalkood joogo, yani waxa weye aqrabkooda ay joogaan, dad yani waxa weye dhulka laga soo helay inaysan ahayn, dad madi inaysan ahayn aad ujeedid, ayaa waxaa arkaysaa waxay dhiganayaan aroos. Aroos gebi ahaanbo lagu leeyahay waa aroos, yani waxa weye haddana marka dambe sidii iskula joogo, iskula jiifto, marka dambe waa banaanka lagu leeyahay. Sheekooyinkaasna way soo kordheen hadeertaan. Marka wax walbo sidii noolaga dhaadhicinay, adigaan caqli yar wiliga hore xataa idaawanaya hadeertaan muuqaalka, waxa weye telefon mis TV waxaad ka daawanaysa hadeertaan idaawanayo, wax walba sida lagaga dhaadhicinay ee wax walba yani lagugu sheegay, wax walba intii lagugu soo bandhigay lagu dhahay haye barnaamijkan aan ka gadaynaa, waa laguu soo fadhiisanaya. Waxaa lagu leeyahay viewsa waxaan ku raadsanaynaa mise 1 milyan inaan ku gaarna, waxaan ku raadsanaynaa inaan yani jecel aan jilno. Haye, waa lagaa dhaadhicinaya. Marka yani xan fresh iyo kuwo yani wax duduubaan TikTok joogaan oo waxay duduubaan, waxay kusoo dulqayaan ala jecel yahaa. Adiga markii waxaa already waxaa kugu dhex jira jinni qiira jabanta jecel, jinni waxaa kugu jiro yani markaasaa waxba aragtid qiiraa, macnaha halkaasa macnaha waa fuurtay. Waxaa leedahay repost iyo balaayo jinni inaad meelaha sawiraanta la wadooday iyo muuqaalo iska duubaan iyo soo dhidhigaan iyo wixii aa la wadoodaysaa. Marka kuwa WhatsApp status soo saaranayan iyo Facebook kuwa soo dhigayan iyo wixii aa la wadoodaya. Marka marba haddii yani waxaa wixii inay gadmaan la arkana, waxaa lagu leeyahay hadi maxaan isku sheegaynaa, fantashiruu fil ardi, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, xaggana kala mari. Hadeertaan dad baa la yaaba Luzina iyo Cabdullahi Kashkaa kala haray, muuqaaladii ay kala bixiyeen, blog blog la saaray, waa la kala tagay. Luzina waxay ku baashaalaysaa Nairobi, sidoo kale Cabdullahi Kashka magaalada Muqdisho iska yani iska asana madax meelaha ku furanaya. Waxyaalahaas dadka waxay leetahay wax yani maxay u kala hareen, waa isjeclaayeen. Kuwa had soo qorqoray arkay, waa la yaabanaa. Kuwa waxay soo qorayaan alla laba qof oo isjecel waayo, maxay u kala hareen? War labadan qof weligood jecel ma dhexmarin weligood, iska dhaaf inay isjeclaadaane. Adaa waxaa lagaa gedanaya oo lagaa samaysanayay qofkaana inuu suuq samaysanayay baraha bulshada, si yani waxaa weye qof la yaqaano uga noqdo, oo weliba waxyaabaha caqliyolojiga Soomaalida lagu gadan karaa la ogaada, macnaha yar yarka ah oo waxba haddii dunida kale maanta loo barbardhigo waxba ma aha. Dunida kale maanta loo barbardhigo waxaan waxba ahayn adi lagaa gadaa. Naag iyo nin isjecel iyo hadday isjecel maxaa kaa galay? Hadday isjecelin adi maxaa kaa galay? Waay aa macnaha u burburinaysaa? Waxyaalahaas waxaa lagaa raadsanaya follow, views, like, love, balaajina lagaaga raadsanaya. Waa lagugu soo cambaxaya adoo ujeedid, waa lagu daadsanayaa habeen yani waxaa weeye live inta soo fur lacaga aad dirtaan iyo waxyaalahaas la idinka daadsanaya. Kadib waxaa lagu leeyahay hadde waa aniga isma naqaan, laba qof bay kala tageen, haye waa lala kala safanaya. Marka haddeertaan xamaasaddu waxay maraysaa Luzina iyo Habi Axmed in looga kala safto, la yidhaahdo Habi Axmed waxay ku laabatay ninkii ahaa Kashka, Luzinana meel cidlay taagan tahay. Sheekooyinka yani ciyaal xamarka waxaas waa lagu yaqaanaa. Ciyaal xamar badan markaan fiir waxaan dhahaa kulligood waxa laga dhalaa umalaysaa, yani waxaa weye hooyii aabba aanan qaangaarin iska dhaleen umalaysaa dhala, waayo caqligooda aad buu u liitaa. Waxyaabaha qaar yani dadka ay ka dhaadhicina markaa fiirisid. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay horta guurka waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay guurka ummadda Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa hadleeyay waxay tahay dadka noocaan oo kale ah. Guurkii bay ku dheeleen, guurka sharaftiisay dileen, cizigiisay dileen. Dadka noocaan oo kale dad baa taageeraya oo kule kan waaye Luzina iyo Happy oo isku dhaceen, Cabdullahi Kashka iyo Luzina waxa isku laabteen iyo Happy Axmed.
Why do you care? Adi hadday isku laabtaan iyo hadday kala tagaan, maxaa kaa gala adi? Shuqul iyo shaqaa ku leed maxaa waaye? Waxyaabaha war waxaad ku mashquushaa inaad dan aad ku mashquusho, dan ku mashquul, dan inay kaa dhacdo isku day. Walaal macaan, qaabkee waxaan kuu fahansiinaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xig kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.